Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhaad barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa ganacsiyada yaryar. 30kii sano ee lasoo dhaafay isbeddel weyn ayaa ku yimid magaca iyo maamuuska ganacsiyada yaryar loo hayo. Sare ukac lixaad leh ayaa ku yimid qiimaha iyo qadarinta loo hayo ganacsiyada yaryar. Dadku marka hore waxa ay maamuus iyo qadarin weyn u hayeen ganacsiyada waaweyn. Casriga maanta la joogo, dal walba horumarkiisa ganacsiga waxa ay ku xiran tahay sida loo ilaaliyo ganacsiyada yaryar ama loo horumariyo. Marka la qeexayo ganacsiyada yaryar, waxaa jira halbeeg loo maro, kuwa oo kala afar, waxayna kala yihiin: 1, tirada dadka ka shaqeeya; 2, iibka sanadka ay sameeyaan; 3, faa'iidada ay helaan; 4, qiimaha shirkadda ay ku fadhido. Aqoon-yahanka Belton sanadkii 1971kii guddi qiimeyn uu madax u ahaa, baaritaanna ku sameynayay ganacsiyada yaryar ee boqortooyada waddanka Ingiriiska, waxa uu sheegay in laba qeexid ay yihiin marka la sheegayo ganacsiyada yaryar. Waxa uuna ku sheegay: 1, qeexid dhaqaale; 2, qeexid tirakoob. Qeexidda dhaqaalaha ganacsiyada yaryar waxa uu ku tilmaamay in ay leeyihiin saddex sifo, kuwa oo kale ah: 1, saameynta suuqa ay ku leeyihiin ganacsiyada yaryar waxa ay tahay mid aada u hooseysa; 2, ganacsiyada yaryar waxaa maamula dadka iska leh; 3, dadka iska leh shirkadaha yaryar ma ku jiraan shabakad shirkado oo ay leeyihiin bahwadaag shaqo. Qeexidda labaad ee tirakoobka waxa uu ku sheegay laba qodob oo kale ah: 1, tirada shaqaalaha; 2, iibka shirkadda. Qeexidda labaad isaga oo faahfaahin ka bixinaya ama tusaale naga siinaya waxa uu yidhi: haddii ganacsi ka shaqeeya warshadeynta oo afka qaad lagu yidhahdo manufacturing, kana shaqeeyaan 200 oo shaqaale ama wax ka yar, waxaa loo aqoonsanaya in ay yihiin ganacsi yaryar. Halka ganacsiyada ka shaqeeya warshadaha iyo macdanta, oo ah warshadahaasi haddii ay ka shaqeeyaan 25 shaqaale iyo wax ka yar, loo aqoonsanayo inay yihiin ganacsiyada yaryar. Ganacsiyada tafaariikhda marka sanadka uu sameeyo iib gaaraya $50,000 iyo wax ka yar, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay ganacsi yar. Balse midka jumladda haddii uu sameeyo $200,000 iyo wax ka yar, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay ganacsi yar. Waqtiyada dambe ganacsiyada yaryar waxay noqdeen mid si xawli ah dunida ugu soo kordhaya. Wadamo badanna waxa ay haatan xoogga saaraan inay awoodsiiyaan ganacsiyada yaryar, maadaama tirada dadka u shaqeeya ay aada u badan tahay. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waagintaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.